Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Waddaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorama imaniyo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay buu soo kaxaysan laadaba.
Xildhibaan Xasan Jacayl oo ka mid a mudanayaashii hore golaha deegaanka ee degmada Boorama oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay halkani oo ah Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliilo dusha uga tuuray xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaanuu si gaar ah u dhaliilay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maalintii shalay eedeymo dusha uga tuuray badhasaafka gobolka Awdal. Xildhibaanka ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalladaasi maalintii shalay ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Afar nin oo waxaa iminka na wareeriyey xisbiga Waddani ka tirsan gobolka Awdala oo saddex ka mida barasaabka ku waasheen. Qaarkood saddexdaa nin qaar baaba caanakaaniyo oo 90-kii meelaa dhashay, waxba ka garanaynba tiimbaro. Barasaabkii gobolka Awdal loo soo xulay ee madaxweyne Muuse Biixi intuu barasaabadiisii soo xulay gobolkii Awdal keenay, intay buur dheer fuuleen bay bahal eeda oon jirin ay dhakada ka saareen. Waa in barasaabkii keliya atee anigu aan arkay ee waayeela ee dadka isku wada ee nabadgelyada ayaa ugu muhiimsane lambar 1 ka dhigay, laakiin eed iyo gaf badheedha ayaa lagula dulkufay. Waxaanu kula dulkufay ragga wada faaruqa. Mid ka mida waxaan garanayaa wuxuuba ku haystayba waxaa maxaad u keeni lahada mashaariic, ninkii ugu dambeeyey. War mashaariicda meesha madaxweyne ku-xigeen jooga ee wasiir jooga, madaxweyne jooga, intaasoo wasiir jiraan iyo intaasoo dhijiyey, ma qoloqola loo soo qaadaa balaha? Miyaanu wax nidaamsan ahayn oo la wada og yahay? Wax uu ka hadhayba ma jirtaba. Meyd maxaa ugu sii jidkaa imkalisiisa ayaa la yidhi. Maanta xalaytadan wuxuu ka mashquulsanaa uu jeebkiisa ka bixiya 20,000 dhismaha xarunta kutubtan googooday lagu samaynayo magaalada Boorame. Horta raggan hadlay anigu waxaan leeyahay mid baan weliba aad ula yaabanahayba. Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Waddaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorama imaniyo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay buu soo kaxaysan laadaba. Bal waa adigan ciidan u diiday ee sharcigaa siiyey inuu madaxweynuhu ciidan qaatee, ma macallimiin buu soo kaxaysan lahaa? Ma arday buu soo kaxaysan lahaa qur-aanka baranaysa? Bal eed kale inta la waayey barasaabkan aad maalin kasta haysataanna yaa raggii oo lagu shubtay waa laydinku shubtee. Kaalaya miiska ii soo fadhiisto, waxaad ninkaa ku haysataan caddeeya. Maxaad ku haysataan ninkaa? Xisbigiinaaba noocanaba. Waar madaxweynahaad haysataani iyo raggan aad haysataani, bariishka ilaahaan kugu dhaariyey intaasoo madaxweynaha soo maray, bal bariishka keliya tee camuudeed qiimihiisa ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Isaga ayaa Ilaahay ku sameeyey Muuse Biixi waddada Looyacaddo fardaha ilaa Boorame, isaga Ilaahay ku sameeyey. Waa mid aad u qiimo badan. Waxay noqotay eedaha kale ee aan sal meel bahaysan ee ninkaa kula dul kufteen. Yaa war nimanyo, horta Maxamed Faarax anuu aad baan aqaanaa. Waxaan si kodhan lahaa Maxamed Faaraxow, waxaad garan weyda adigu degmadaadii Dila waxay garatay, degmadii Dila waxay garatay maalintii soo dhoweyntii barasaabkan markuu cusbaa la keenay gobolka. Degmadii Dila roog cas bay u dhigto sida loo soo dhoweeyo dhiiggaa ku istaagaya. Waad garan weyda adiguna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barasaabka Master Caalin Tiimbaro, waxaan leeyahay horta xaal baan ku siinay, madaxweynahana xaal baan ku siinay, wasiirka la aflagaadiyeyna xaal baan bixinay. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.